Iga kaxeeya Sir Yonis Jaamac Nuur, waa salaamantiin. Nimco Cali Dalmar, war waa salaamantiin dhammaantiin. Cabdalle Qalbi Cabdalla, dhammaantiin waa salaamantiin. Xirsi Cabdulaahi Nuux, Mursal Maxamuud, war dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan is odhanayaa dee dadka qaar salaanta qabyaalada kaga dhigi baan soo markaa mid iyo laba salaamaan soonaya. Dee dadkii ma qabyaalad baad uga tagtay inta kale ma dhoway goonayaan, ma inta reerkiinaad salaantaa? Waayo nin cadaalad raadin lagu saliday baana macal salaantiisii cadaalad ku salaynaya. Waa salaamantii walaalayaal, intiina kale aanan salaamin iga raalli ahaada. Qodob odaygaa Saleebaan baan isku dul taagaya, please iga share gareeya. Aadam Garaadi, soo dhawow. Qodobna waxaa weeye qodobka Faysal Cali Waraabe loogu soo dhuuntay. Horta xalay warkii anigoo idiin wadabu iga go'a, aan isu kin yara dultaago. Shalay waa kii labada gole la shiray. Wuxuu yidhi beesha Samaroon oo 5 sannadood ka baryaysay war dastuurka noo fur, oo aanu wax alle wuxuu ogol yahay jirin, ayuu maanta damcay inuu iska dhigo inuu jecel yahay oo wax la rabo. Sidaynu carruur nahay ama daayeer nahay ama reer Awdal caamo yihiin ayuu isaga dhigay ma jecel. Sidii dumarkii la odhan jiray kootaha loo xidho, ma garanaysaan, baarlamana, ayuu yidhi xusbi ha loo xidho. Macnuhu ma aha inuu reer Awdal xusbi la rabo. Wuxuu doonayaa inuu reer Awdal fiise ka xaraysto oo uu leeyahay anigu waa idin rabay, xusbi baan idinla rabay, waa laydin diiday, dee codkay siiya iminkana, oo uu hadhowna codka u doonto. Laakiin macnuhu ma aha inuu reer Awdal xusbi la rabo. Balaayo waa tii laga qaadaa. 5 sannadood ayay ka baryayeen waryaahe, war dastuurka noo fur, oo reer Somaliland badhan war dastuurka u fur, war xildhibaanna ha la soo baxaan, war xaq bay u leeyihiin, war dastuurka u fur, war Samaroon waa reer badan, war reer Adul iyo reer Saylac u fur. In badan baa lalahaa, nakab waa laga kari waa. Maanta markii albaab kastaa iska soo xidhay ee uu yaabay ayuu reer Awdal shalay muxuu weydiiyey labada gole? Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi qodobka 20%-ka weyn meesha laga saaraa. Wuxuu doonayaa xusbi hal magaalo leedahay oo aan gobollada kale waxba ka gelin. Wuxuu doonayaa, wuxuu yidhi reer Awdal waa in xusbi loo xidhaa. Waa reer Awdal oo 5 sannadood oo ismacaasiinayay afgaran waa ayuu iska dhigayaa inuu maanta jecel yahay. Cali Xaamud Jibriil, Allaha karaameeye, ayaa mar hadalka qaatay. Wuxuu ku yidhi madaxweyne, halkaa siyaasadii reer Awdal kuma jirto. Haddaad wax la rabto, 5 sannadood baa lagu lahaa waar dastuurka noo fur, waar dastuurka noo fur. Waa adigii dhagaha ka furaystay. Maxay tahay siyaasadda maanta kaa soo gashay reer Awdal? Mid kale, reer Awdal markaad leedahay koota ugu xidho xusbi, reer Awdal ma waxay noqdeen dumarkii baarlamaanka aynu ku daraynay ayay noqdeene ee hay-adu dabada ka riixayan iyagoo dumarku dumarkeenniya? Ma dumarkiibay dee noqdeen reer Awdal? Miyaanay ummad dhaqano faraleho gobolla degano Saylac iyo Awdalba ka soo safato oo ilaa Hargeysa joogto oo ilaa Gabiley ka soo safata miyaanay hayno? Intay urur furato xaqule inay Burciyo Ceerigaabo iyo Togdheer iyo Hargeysaba codka weydiisato oo ay tartanto miyaanay xaq u lahayn? Oo xusbi kasta kuwaa la socda aanay hayn? Maxay tahay sababtaad u leedahay xusbi baa loo xidhayo? Xusbi waa in loo xidhaa, way tegayaan. Reer Awdal ma tegayaan buu yidhi. Annagaa matelayna, annagaa joogna. Hayskalkaa madaxweyne siyaasadii kuma jirto. 5 sannadood baanu ku lahayn dastuurka u fur, waadigii diiday. Madaxweyne, dad waaweyn baanu nahay, siyaasadda soo gashay waanu garanaynaa, waxna lama rabtid. Haddaad wax la rabto dastuurkaad u furi lahayd. Qodob kalu weydiiyey Cali Xaamid, wuxuu ku yidhi haddaad la rabto wax, musharaxa Kulmiye sii, guddoomiyaha Kulmiye sii, musharaxana ugu dar, adiguna waan dhisayaa dheh. Haddaad wax la rabto, musharaxa Kulmiye iyo guddoomiyaha isugu dar, anna waan dhisayaa dheh. Ilaa madaxweynihii baa ta, xusbilxaakimkii baa te. Waa haddaad wax la rabto. Wixii kale madaxweyne inaga daabuuli kuma jirte, kuma jirto. Qodob kale, golaha labada guddoomiye gole iyo ninka la yidhaahdo garyaqaanka guud, wuxuu yidhi waa in war inoo share gareeya. Wuxuu yidhi waa in 20%-ka meesha laga saaraa. Qodob kale wuxuu yidhi waa in xusbi ay iska leeyihiin lasoo saaraa, loo xidhaa oo aan cidi kula tartamin. Wixiiba waxay ku yidhahdeen qodobkaasi meelu ku yaallo ma garanayno. Wixiiba isku af bay ku hadleen, ma garanayno. Waa nin calaashaan albaab weliba ka soo xidhmay oo nafti hayso oo gidaar jiidha oo qaawan Oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ninkayga miskiinka uma fikerayo siduu axadkaasi u fikerayo. Waa ninaan waxanba loogu talagelin oo aynu qasbayno. Ta anigu idiin sheegay inaan ninkani waxaan wadwado aanu garanayn. Anigu waa idiin sheegay in dadkaasi dee masaabiirta keeni jireen oo aanay shaqo ku lahayn waxan ay dad loodooda raacdo masaakiina dee reer baa loo arkaya. Xaal baan ka bixiyey. Iloo sheergareeya. Taa shalay hungaa lagu soo kala kaca. Qodob labaad, baarlamaankii waa laga haystaa majoritigiisii, golii guurtida majoritigiisii waa laga haystaa. Wax allo wuxuu gacanta ku hayaa balaayo waa ti laga qaadaa. Waa yahay, reer Awdal wax allo wuxuu hayaa ma jirto. Waxaynu leenahay, haddaad reer Awdal wax la rabtaan, waa walaaladaya, waa garab taagannahay, Ilaah waa og yahay, waa dhisaynaa, laakiin siyaasadda iyo khiyaanada iyo edabdarrada ha laga daayo. Wuxuu doonayaa inuu idhahdo anigu xisbi baan idinla rabay, hase ahaatee waa laygaga adkaaday, waa la diiday, Waddani baa idinla dagaalamay, Kaah baa idinla dagaalamay, waa kan annagu haddaanu reer Kulmiye nahay waa idin rabni ee codkana siiya. Qorshaha meesha ku jira waa inta. Wuu og yahay inaanu waxaan suuro gelayn, wuu og yahay inaanu waxba u wadin, waayo hadduu wax u wado wuxuu odhan lahaa Kulmiye Samaroon baa ka sharaxan, guddoomiye iyo musharaxiba waa kuwa ayuu odhan lahaa. Almiinow musharaxi wakaa, Brofesor Cismaanow Hilaac ku soo dar Kulmiye, adaa ka sharaxan Kulmiye ayuu odhan lahaa. Wuxuu odhan lahaa aynu dhisna Samaroon ayuu odhan lahaa. Laakiin Kulmiye anaa luqunta kaga duuban iyo oday maqaaro aan wato, haddana Samaroon baan wax la jecelahay. Samaroon Kulmiye waa la soo saaraynaa, waanu la soo saaraynaa, annagaan munaafaqad inagu jirin. Soo wax lama rabtaan, Kulmiye ku wareejiya. Kulmiye sii dee adeer, wakhtigaagii waa dhammaysatay, qolada kalena way soo martay, warku waa dhammaaday. Odayga dheer meel uma socdo, cid dhisaysaa ma jirto, xildhibaanna ma hayo, guurti ma hayo, waa qaawan yahay. Dee adeerow Samaroon ku wareeji, Samaroon Siciid ku wareeji, waanu garab taaganoo Ilaah waa nagu ogyihi. Waa naga sheergaray oo gaadhsiiya reer Awdal. Laakiin inaad istaado ku dhuumo maanta Samaroon oo 5 sannadood kaa baryaysay noofur dastuurka, dadka riyuhu u arkaa ka warran, daayeer buu inoo arkaa ka warran, aruur buu. Amran baa ka caqli badan tayara Amran ay la joogtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odayga intaa leegtaasaa ka caqli badan Amran. Markay anigay khiyaananayso sida ii khiyaananayso anaa yaabay, anigaa yaabay. Bal waxaan faashilkaa eegee qaawan waa yahay. Taasi waa halkaas. Samaroon naf loomada wado, wallaahi bay ka tahay. 5 sannadood bay ka baryayeen, war dastuurka noo fur, war dastuurka noo fur, war saamiga yagana sii, war maamulka wax naga sii, war wasiirada bishilis wax naga sii, war waxaanaad reerkiina ku ururisay wax naga sii, war janankana sii, war garyaqaanka guudna sii, war maxakabadana sii, war wasiirka maaliyadana sii, war waxna sii. Nag waa uga dhaar. Bal waxaad isu eegtaa reerka Samaroon uu iska dhigaya mid jecel xukunka waxa uu ka siiyey. Waar biliisiga sheergareeya. Waxa uu ka siiyey xukunka fulinta, waxaan leeyahay inta uu isagu gacantiisa ku magacaabayey ama uu qorqoray iyo inta uu Samaroon Siciid siiyey, Ilaahay baan idinku dheershay, bal isu eega, bal isu eega ee uu iska dhigayo mid Samaroon jecel. Maaliyaddii buu reerkiisa siiyey, garyaqaankii guud buu reerkiisa siiyey, 80% buu agaasimayaashii siiyey, janankii maxkamad, janankii guud buu siiyey, maxakamadii buu siiyey, wasiirkii meel heble kaluu siiyey. Wa Samaroon maxay haysaa? Ii sheega. Ilaa Muuse hadda lama samayne oo hadda ma dhalanne. Markay siyaasaddiisii albaabadii iska soo xidheen ayuu yidhi sidaynu Samaroon iyo Awdal haddaba ilmayaxaasu qubnaa. Macaan baan ahay, soo ninkan ku eegaya, madaayeer baan ahay. Dadku mariyee, cid kaa caqli liidataa ma jirto. Adigiyo waxa kuu niikiya ma jirto cid idinka caqli xun. Maanta 2024-kaa la maraya, ummaddu waa update, way soo jeedaa. Waayahay, xukunku qalinkiisa ragguu ku dooranayay qalinkiisa Samaroon wuxuu ka siiyey iyo reerkiisa wuxuu siiyey qura isu eega, oo isaaq gudihiisa ku jira, oo haddana isagu uu dalka ugu sarreeyo loo doortay. Inta uu xil magacaabay ee reerkiisa siiyey iyo Samaroontuu saaka isaga dhigaya mid wacan. Allah alla fashilanaa, alla qaawanaa, alla ceebuu indha adaga, alla ceebuu adkaysan badanaya, caqli xumo. Waayahay, adeer jananka sii Samaroon, adeer maxkamadda guud sii Samaroon, adeer Kulmiye ku wareeji, waa kula dhisaynaaye, adeer musharaxa Kulmiye sii.
Laakiin inaad sida dumarkii kootada loo xidhi jiray baarlamaanka lagu qasbeeyey aad tidhaahdo kootaa loo xidhayaa, oo maanta dantii iyo siyaasaddii kaa soo gasho reer Awdal oo 5 sannadood lagaa baryayey, waar waxaas, waar u fur, waar u fur, waar u fur dastuurka, u fur baarlamaan badan ha yeeshaane, waar xukunka wax ka sii aad magacaabayso, lagaa kari waayey in maanta markii albaabadu kaa soo xidhmeen aad ku soo dhuumato reer Awdal oo aad og tahay inaanay suuro gelayn. Waxaan deedna hadhow aad tidhahdo Waddani baa idin diiday, Kaah baa idin diiday, anigu waa idin watay, codkay siiya, Kulmiye siiya. Soo dhawo waay aragow dhammaantiin waa orgarxajis waqooyi, waa ku salaam. Waa yahay Saalax Jaamac, soo dhawow inaad inoo sheergareeya biliis. Horta Awdal intaasuu ka leeyahay. Waa ogtihiin xukunka uu xaafaddiisa u magacaabay intii uu joogay iyo intuu Awdal u magacaabay. Hadday Awdal Isaaqa dabadda ka tahay uu leeyahay Awdal baa tegaysa, waad og tahay xukunkiisa intuu ka siiyey iyo inta reerkiisa uu siiyo gudaha Isaaq ku jira, oo weliba isagoo dalka ugu sarreeya uu jufadaa yahay inta uu siiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshaya intuu Samaroon siiyey isu eg. Sida nacdashu inoola hadlayaa ka warran, inagoo eegayna oo soo jeedna ayuu nooca inoola dhilidgaraynayaa ka warran. Amran yar uma fekerto siduu u fekerayo. Amran yarta saddex jirka iga dul sheekaysaa, igu wallaahi, igu bilaahi, ugu tallaahi.